Abaaraha waxaan leeyahay, horta Ilaahayna abuurteen addoonkiisa ahaynow ergaan kuu nahay, naga saar abaarta iyo colaadda. Ilaahay baan horta baryaynaa. Adeer, meelba meeshay ka cadaalad xun taha abaarta ugu badanta. Anaa kuu huba, muslinka bilaa cadaaladda waxaa ka fadli badan gaalka cadaaladda leh. Galmarkii Jubbaland waxaa abaarta ugu soo noqnoqonaysaa, sanadkii horena ayadaa ugu darnayd, maantana ayadaa ugu daran. Waa meel xoog iyo boob mooye aan cadaaladi ka jirin. Abaaraha waxaan leeyahay, horta Ilaahayna abuurteen addoonkiisa ahaynow ergaan kuu nahay, naga saar abaarta iyo colaadda. Ilaahay baan horta baryaynaa. Dhihi mayno Qaramo Midoobow noo gurmada, beel caalamay noo gurmo odhan mayno. Ilaahayow noo gurmo oo ummadda abaaraha ka saar. Waxaan u sheegayaa marka nimanka siyaasiyiinta, ama gobol ha xukumeen, ama musharax ha ahaadeen, ama dawladda ha xukumeene, haddii dadkii qaarna abaarilayso, qaarna xabad iyo qaraxlaayo, berri yaad xukumaysaan? Kursiga aad ku ordaysaan yaad ku xukumi doontaan? Ma kursigaad xukumaysaan? Yah, waxaan odhan lahaa maanta doorashada haddayna bilaaban, inta la joojiyo 2 sano dib loo dhigo, abaaraha loo gurmadaan dhihi lahaa. Laakiin maanta doorashadii oo kala bare lama joojin karo. Sidaasoo ay tahay, nin tuurniitaba u seexda ma waayaa la yidhi. Yah, lacagta doorashada lagu bixinaye malaayiinta dollara dadka biyaha loogu dhaamiyo, raashinaha loogu geeyo, taana waa ku talinayaa. Ilaahayna ha naga soo saaro. Dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool iyo kuwa dalka qaranka dhexdiisa jooga ee hantida Alla siiyowna, hantidiinna hor Ilaahay u dhiibta, hor Ilaahay u dhiibta oo dadkaa u gargaara. Ayadana saasaan ka leeyahay, adeer.
Waa gartay. Marka meelaha abaaro ku jira waxaa ugu weyn gobolka Gedo oo dad gaajo ugu dhinteen oo kuwan ay dee noloshii ay ku adkaatay. Bal maamulka deegaankaas isna maxaad leedahay ugu baaqi?
Adeer, meelba meeshay ka cadaalad xun taha abaarta ugu badanta. Anaa kuu huba, muslinka bilaa cadaaladda waxaa ka fadli badan gaalka cadaaladda leh. Galmarkii Jubbaland waxaa abaarta ugu soo noqnoqonaysaa, sanadkii horena ayadaa ugu darnayd, maantana ayadaa ugu daran. Waa meel xoog iyo boob mooye aan cadaaladi ka jirin. Ma garata? Maamulka hadda ka jiraana lagama yaabana inuu wax u qabto. Haddii loo dhiibo adduunka wax yaal oo adduuna oo lacaga loo dhiibo, wax u qaban maayo. Marka umaba dhalanba gobolka. Dadka ka naxa gobolka iyo shacabka dadka ka naxaya waa dadkiinan u dhashay oo kale oo dalka ka soo baxay oo Soomaaliya. Nin Etoobiya ka yimid oo reer Etoobiya ah oo dadkiisa Etoobiya jiro, yah, Kismaayo iyo Gedo ka dhexi maayo iyo Garbaharey dadka ku nool hadday baaba'ayaan. Taas ayada waa taa. Ee dowladda federaalka baan waxaan ka rabnaa iyo dadka shacabka ah Ilaahay wax siiyey inay u gurmadaan oo waxay u tari karaan u taraan. Kow, waxaana iman doontaa maalinul yoom uu ka tegi doono oo ku raagi uu maayo oo dadkaasi ay nasri iyo naxariis helaan. Yah, ayagana waxaan leeyahay shacabka reer Jubbaland, yaa samir baad badiseen oo in badan baad samrayseene, idinka dhexdiinnu midooba, dhibka waad ka baxi doontaan. Ilaahayna barya. Saasaan iyagana kula talinaya.